الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulankan aynu hadda u joognaa waa kulan farxada. Waxa weeye waa maxbuus Ilaahay ka fayday kurbad haysatay oo inala jooga, waa Maxamed Muuse Gamteesa oo xidhnaa ilaa 2001-dii ilaa 2021-ka, xabsigana galay isagoo 20 jira, maantana soo baxay isagoo 40 jira. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaa ugu horrayn aan u mahad celinaynaa cid kasta oo walaalkeen ka qayb qaadatay soo dayntiisa, oo aan mar dhow xusi doono sida uu ku soo baxay. Allah baana mahadda koobaad leh. Ilaahay waa mahadsan yahay, laka alxamdu ya Allah. Haddaan idinka warramo walaalkan 2001-dii ayaa shil ku dhacay. Kadibna maxkamaddii waxa ay ku xukuntay, maxkamaddii ugu dambaysay waxay ku xukuntay mag bay ku xukuntay iyo 8 sano. Marka muddadaa dheer waxa uu sugayey qaantaa lagu leeyahay cid ka bixisa, manuu helin. Dhowaan ayaanu helay, waana Ilaahay mahaddi. Ilaahay waxa weeye farajka asbaab ayuu sameeyaa, qawaaniin uu kownkani ku samaysan yahay ayaa jira. Runtii cidda uu doonayo Ilaahay inuu ka faydo waxa weeye kun fayakuunna waa uu yidhaahdaa. Walaalkan anigu shakhsiyan waxaan kula kulmay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ahaa saaxiibkayga jeelka, waxaanu ka mid ahaa maxaabiistii runtii halka aan kula soo kulmay ee aan go'aansaday ee aanu isku ogeyn marka aan dabadda u baxo inaan hawshiisa ka qayb qaato. Sidaasaanu ku ballannay. Ballanta anigoo ku taagan oo yani doonaya inaan ku beego munaasabad iyo si yani walaalkan ku soo baxo, wax kalena maahayna sidii aan yani aan dadka ugu soo bandhigi lahaa in magta laga bixiyo keliya yahay. Waxaa dhacay wax kale oo cajiib ah oo runtii yani muxuu ahay awoodda Ilaahay ah. Waxa ay xabsiga ku kulmeen ninka la yidhaahdo Cabdimanaan Yuusuf, Cabdimanaan Maxamed Yuusuf. Annagoo hawshiisa ku jirna oo sugayna ayaa waxay Cabdimanaan bay wax isugu yimaadeen xabsiga. Cabdimanaan ood ogeydeen inuu yahay guddoomiyaha Astaan, muuqbaahiyaha Astaan, oo halkaa isaguna lagu xidhay. Cabdimanaan baa ballan qaaday inuu yani bixin doono magta lagu leeyahay. Annaguna annagoo ah kaalmee kuwanna waxaanu xidhiidh la samaynay eheladii iyo maxkamaddii baanu xidhiidh la samaynay. Waxaanu runtii magtu waad ogtihiinoo way badan tahay, laakiin qoyska marxuumka yani wadahadal aanu ku yeelannay magtii way naga cafiyeen, waxayna runtii ay naga oggolaadeen inay naga qaataan keliya lacag gaadhaysa $7,000. Waad ogtihiin $7,000 mag maaha oo magtu way ka badan tahay. Hawshaasaanu gallay. Waxa weeye markaa waxay noqotay inaanu maxkamaddii aanu u gudagallo oo yani waxa weeye uu xidhan yahay, waxay u maraysaa waddo loo maro. Teeda labaad waxaa jira yani marxuumka dhintay eheluu leeyahay. Waxay nagu qaadatay qaar naga mid ah inay muxuu ahaye Itoobiya tagaan oo dadkii nala shaqaynaya oo halkaa muxuu ahaye ay caddaymihii looga baahnaa ay soo qaadaan. Waanu muxuu ahaye muddaanu ku jirnay, labadii bilood ee ugu dambeeyey hawshaasaan ku jirnay. Yani waxaanu u kala soconnay maxkamadaha gudahoodaan u kala soconnay. Hawshiina waxa weeye way noo soo dhammaatay. Maanta ayaanu soo qaadnay waraaqdii soo daynta, maantaana muxuu ahaye soo dayn. Ilaahay fadligii uu ku soo baxay. Waxaa mahad leh Allah baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh Cabdimanaan oo bixiyey 7,000 ee aanu reerku naga qaateen. Waxaa kaloo mahad leh oo nala shaqeeyey madaxda maxkamadda sare oo ugu horreeyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo runtii arrinkaas si weyn u fududeeyey.
Iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cumar Geelle iyo in badan oo garsoorayaala iyo howlwadeenno maxkamadda ka mid ah oo runtii nala shaqaynayay, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa marxuumka dhintay ehelkiisa oo si weyn noola shaqeeyey. Xaqiiqatan waxa weeye way nala shaqeeyeen, way awoodi karayeen inay rafcaan qaataan oo ay maxkamad sare rafcaan ka qaataan xukunkii soo baxay magtaa oo ay soo ogaan kiis kale, laakiin way noo fudeeyeen, cafis buu ahaa. Iyaguna waan u mahad celinaynaa, oo ugu horreeyo Cabdiraxmaan Qaabato oday la yidhaahdo oo marxuumka abti u ahaa, iyo Xuseen Xaaji Cabdi Nuure oo marxuumka walaalkii ahaa oo nala shaqaynayay, si weyn noola shaqaynayay, iyo marxuumka hooyadii oo loogu tegey halkaas oo soo caddaysay iyaduna muxuu ahayey inay cafiday. Ilahay khayr ha ku abaalmariyo qoyskaas iyo dadyow kale oo Ilaahay og yahay oo muxuu ahay nala shaqeeyey baa jira runtii. Iyo waxaanu ilownana insha Allah biidni illahi alkariim gadaal ayaan muxuu ahay insha Allah ka sheegi doonaa. Walaalkeen haddii aan sheego, yani waxa weeye waa muslim. Haddaan qeexitaan intaa ka badan bixiyo, waa nin muslina oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Runtii halkanuu ku xidhan yahay. In ixsaanka la sameeyaana kuma xidhna qabiil iyo midab iyo qowmiyad kuma xidhna. Samafalku cid ma laha. Waxaa kaloo noo qorshaysan haddaanu nahay Kaalmee Kuwan dadyow kale oo ku jira xabsiga inaynu halkaa ugu tagno oo aanu barnaamijkoodaanu qaar ku guda jirnaa sidii ay u soo bixi lahaayeen ayaan muxuu ahay insha Allah ayaanu muxuu ahaye aanu qaban doonaa biidni illahi alkariim. Walaalkeen maanta waxaan ku soo gebagabeynayaa oo kale, runtii Cabdimanaan hawshan si gaaru muxuu ahaye uu yidhi waan u qabanayaa. Waa Ilaahay mahadii. Ma doonayna culays intaa ka badan inuu saarno. Xaqiiqatan waxa weye soo dayntiisii yani muxuu ahaye wuu qaabilay, khaasatan 7,000. Waxaan doonaynaa oo kale aan doonaya, maadaama aanu nahay barnaamijka Kaalmee Kuwan, waxaan doonaynaa maxbuus ka horreeyey waxaanu samaynay inaanu dalkiisiibuu ku laabanaya, waxba ma haysto. Nin 20 sano xidhan, idinku bal qiyaasa, oo maanta soo baxay, qaabka uu gaadhiga u fuulayey ayaanu ka garanaynay runtii muxuu ahaye muddada dheer uu ka maqnaa meesha iyo siduu yani bal siduu la qabsanaya muxuu ahayey bulshadana bal ka qiyaasa, maadaama uu gaadhiga fuulistiisii uu la qabsan waayey. Marka waxaa weeye waxaan ku baaqaynaa dadka muxuu ahaye samafalka jecel inay walaalkan garab soo siiyaan oo aynu ambabixinno. Ayaamahan halkan ula joogayaa, aynu si wacan u ambabixinno, aynu muxuu ahaye guddoonsiino wuxuu ku tago oo muxuu ahaye uu nolol cusub uu ku dhiso. Kuwo kalena way noo qorshaysan tahay. Waxaan doonayaa halkan ka sheego dadyow kale oo muxuu ahaye aan dhowaan sheegi doonaan sheeg ayaanu ka shaqayn doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Anigu intaasaan muxuu ahaye kaga baxayaa.
Alxamdulilah, markii koowaad, markii labaa, marka saddex, Ilaahay mahadnaqinaa. Mahadnaqada raggii shaqeeye, walaaladiini kii dibadda kii kudda ii shaqeeye meeshayga soo saaray waan mahadnaqiyaa. Gaaraan Cabdimanaan Maxamed Yusuf waan mahadnaqiyaa mar labaa, mar saddaa. Halkan waxay la joogaa walaalkay qaaliga Cabdimaalik Muuse Aldoon, isagana waan mahadnaqayaa. Waynoo shaqeeye, meeshayga soo saaray, meeshayga soo saaray nin walba uu garanayaa. Waa qabrin ka soo baxay qabriga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa mahadnaq, Ilaahay mahadnaqayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaaladiina ii shaqeeye, meeshayga soo saaray. Anuu waxbaa qaban karayo, Ilaahay habaalgudiyaa halkaas insha Allahi rabbuna way soo ducaynaya. Anigu waa kale waa qaban kari garan maayo, waan faraxsan yahay. Ilaahay maadii waya, waa Ilaahay maadii. Kadib insha Allahi rabbuna haddaa Ilaahay caafimaadna siiyey, 20 sano xabsi ku jiro, meel allaale meelun ku dhaqaaqu garan maayo insha Allah kadib.
Waxaa mahad oo dhan leh Ilaaha awooddiisa Maxamed ku soo daayey iyo amarkiisa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalkii Cabdimaalik oo gargaaro ah oo nasrullaahi ah oo hormood ka ahaa soo dayntaas Injaalle. Waxaan kaloon u mahad celinayaa isagana oon u ducaynaynaa weliba mulkiilaha Astaan TV Cabdimanaan oo walaalkeen diyada ka bixiyey. Anuu walaalkay waxaanu isbarannay 2017-kii, maraa 2 bilood ku xidhnaa xabsiga Hargeysa ayaanu isku qol ahayn oo aanu wada degenayn qol la idhaahdo number one-ka oo block A ku yaal.
Sariirta iga sarraysuu deganaa. Ninkana waa nin muslina, waa nin mu'mina, wuxuu ahaa imaamkayagii, mu'adinkana noo ahaa. Waxaan ka warwaraayey laba mar labaad oo kalena xabsiga waa ku noqdo 2019-kii, isagoo weli sidii ugu jira. Mar kastoo ninkaa arkana iyo walaalo kaloo ku jirana, niyaddiisa iyo iimaankiisa iyo samirkiisu meel buu wada taagnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim rabbil caalamiin. Marka hore waan mahad celinaya, Ilaahayna khayr badan ha ka siiyo dadka ka qayb qaatay dadaalkaa weyn galay. Qof xarig soo maray iyo qof xidhan uun baa garan karaa culayska iyo werwerka iyo dhibaatada ay leedahay in qofka xabsi ku jiro. Weliba qofku inuu dulmi tirsanayaana way kasii xanuun badan tahay inuu xabsi ku jiro. Marka ajar badan bay ka helayaan. Waxyaabaha diintu sheegtay dadka in diinta laga dulqaado in ajarka badan laga helayay ka mid tahay. Marka iyagoon uga mahad celinaya sii wadaana waan doonaya. Waxaan doonaya anigu inaan xagga qaanuunkan iska yara taago. Dadka la xidha dalkeena waxay u badan yihiin dad ama dhaawac ama hanti loo xidhay oo ama maaragtay hanti la burburiyey ama qof la leeyahay waxbaa la yeelay. Ciqaabo xeerarku ka dhigayaanoo la saaraya oo lagu xukumaya. Waxaa sidoo kale dhinac socotaa in qaantii ama diintii ama hantidii qofkaasi lalahaa wuu geystay ama cid buu ka burburiyey inay la socoto. Dalkeena markaad eegtid sharciga, qofka marka xukunkiisa u dhamaystay, ciqaabtiisa 3 sano, 5 sano, 6 sano, 8, waxay doontaa noqotee, qaanuunku wuxuu sheegaya qofka in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Ciddii hanti u sheeganaysay qaanuun ku lahaydna ay kolkaa dacwad madani oo fulina furato. Ilaa qofku jeelkii lacag kumuu dhaldhalin oo dheeman kama soo gurine, wuxuu loo haystaana waa deyne, inuu deynta isagoo dibadda jeego iska gudo. Sharcigeenu saasuu dhigaya. Iyadoo sidaa tahay bay dad badani maanta waxay ugu xidhan yihiin xabsiyadeena, siba xabsiga Hargeysa, hanti bay ugu xidhan yihiin. In qof iyo laba iyo saddex lacag laga bixiyaana si kastoo loo ururiyo dadka xabsiga kama soo wada deyn karayso. Mas-uuliyiinta ay kolkaa khusayso ee aan sharciga isla wada garanayno, ee maxkamaduhu ka mid yihiin, xeraalintu ka mid tahay, ee dadka jeelka maamula ay ka mid yihiin, anigu waxaan ka codsanayaa inay dadka u naxariistaan, xorriyaddooda u soo celiyaan. Qof ciqaabtii aad ku xukuntay dhammaystay oo intii uu ku xukuntay dembigii aad ka jaraysay aad ka jartay, sababaad hanti ugu haysataa ma jirto. Qaanuunkeenni ma waafaqsana, sharcigii caalamiga ma waafaqsana, diintii islaamka ma waafaqsana, meel lama haysato. Dadkaan xorriyaddooda loo soo celiyaa baan ka codsanaya. Sanad walba haddaad guddiga xuquuqsaanka u tagtaan, dhowr dhowr boqol oo qof bay soo saaraan liiskooda qolada xabsiga haysataa oo ah dadka ay sheegayaan inay u xidhan yihiin hanti. Marka waxaan si weyn u codsanaya in dadka xorriyaddooda loo soo celiyo oo la fasaxo. Qofka ciqaabtii iyo dembigii dowladdu ku lahayd markuu dhammaysto waa inuu albaabkaa ka baxa.